Halkani waa deegaanka Goodle oo ka tirsan gobolka Cayn. Bulshada deegaankan waxay isugu soo baxeen baahiyaha ka jira deegaanka ay ugu horeyso biyo la'aan iyo abaar baahsan oo deegaanka ka jira. Cuqaasha iyo waxgaradka, ururada haweenka iyo dadka deegaanku waxay baaq u direen cid kastoo islaama in gurmad loo sameeyo dadka ku nool deegaankan Goodle, waxayna ku baaqeen in xilligan deegaankani ka jirto biyo la'aan baahsan, taas oo deegaanka ugu daran iyo cunto yaraan soo food saartay. Dadkan waa dad reer guuraaya deegaankaasina degan. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyagu halkan ka hadlay.
Sayidina nabiyina Maxamed sal ala rasuul. Halkani waa magaalo la yidhaaha Goodle oo deegaana oo u dhaxaysa Soor Joogto iyo meesha la yidhaaho Maroodijeex, oo ay degan yihiin dad gaadhaya 60 qoys oo malcaamadii ka furan tahay, oo markii bersamaadka ahay malcaamaddu si wacan bay haddaba u shaqaysaa, oo masaajidkii leh, oo guryihii lagu jiray leh, oo deegaanaho aan laga guurin abaar kastoo dhacda, oo horey ay u tabaalaysay abaartii hore dadka soo wada martay oo laga soo kabtay. Markii laga soo kabtay kabacdina laba naq oo isxiga aan roob helin, oo hay-adaha caalamka ka shaqeeya ee Puntland iyo Somaliland ka yimaada, ama khayriyada ama lookalka ah ama caalamiga ah, ayn bareeg ku qaban oo ayan dadka ka warqabin, oo tuulada Maroodijeex ee ugu xigta kuwa yimaada ee Doraad iyo shalayba yimid ayay soo gaadhin, kuwa Soor Joogta yimaadana ayay soo gaadhin, dadka waddadaan laga warqabin. Waxaan ugu baaqanaa inay dadka ka warqabaan oo biyo dhaamiska iyo raashimada iyo biyo iyo baatoona way ka go'an yihiin. Waa biyo dhaamis sidii gugii dhoweyd baa roob ugu dambeysay, gugii labaad baa roob ugu dambeysay. Waa abaar, waa biyo la'aan, dadku lacag ma haysto, xoolo lagama iibsado, baahi adduun uunbaa ku dhan. Ilaahay baa ka dulqaadi kara, laakiin waxaanu ka codsanaa hay-adaha caalamka ee waddanka ka shaqeeya, gobolka Cayn ka shaqeeya, meesha in gudur laga galay oo aan dadkeeda laga warqabin oo aan loo biyo dhaamin, oo kuwa wiiggan Soor Joogta iyo ka qorayey Maroodijeex ayan soo gaadhin oo ayan bereeg ku qabina dhaafaan. Waxaanu ka codsanaa dadka in hay-adaha shaqeeya ay ka warqabaan oo qoraan oo u keenaan raashinka iyo liiska iyo kaararka iyo biyo dhaamisyada. Intaasaan ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa abaarta inuu ka dulqaado. Qurba joogta jahliyadda ah dadka ka maqan waddanka waxaa la isku dhaafay abaaraha, lacag abaaraad baa lagu qaybsadaa oo jahliyadu soo diraan, inay u soo gurmadaan dadkooda oo ay u baahida haysa ay uga tabaaleeyaanoo uga gurmadaanoo u soo diraan waxay raashin iyo biyo loo siiyo.
Guddoomiyaha magaalada Goodle, magaaladan Goodle halkan waxaanu maanta ka soo jeedinaynaa oo aanu dadka ka ogeysiinaynaa magaaladan Goodle inay tahay tuulooyinka waaweyn ee xuquuqdeedii, tii hay-adaha, tii wasaaradaha noocay u tahayba, tii waxbarashada, tii biyaha, tii quudinta, midna inaysan soo gaadhin. Halkan waxaanu aad iyo aad uga cabananaa arrintaasi gaboodfalka ah iyo xuquuqdeeda naga maqan. Taas cabasha waanu ka cabananaa. Waxaanuna codsananaa oo aanu golaha deegaanka u diranaa gobolka Cayn iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka intuba inay dadkani waa dad abaaraysane soo gaadhaan. Waxay ka mid tahay tuulooyinka u tirsan gobolka ee xuquuqda gobolka iyo waxyaalaha soo baxay ku soo baxaan. Dee in waxaanu codsanaynaa meeshan la soo gaadho oo waxtar muuqda, mid biyo iyo mid raashin iyo cunno iyo mid kale oo dee xuquuqda gobolka ay ku leedahayba intaba in la soo gaadhsiiyo.
Haddaanu nahay dagaanka Goodle, waxaa noogu daran maanta biyola'aan iyo cuntola'aan baanu ka dayacanna. Waxaanu doonaynaa in biyo iyo nalala soo gaadho cunto, labadaasaa noogu daran hadda. Xoolihii way jilicsan yihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin, dad iyo dunyaba waanu jilicsannahay. Dee waxaanu doonaynaa walaalahayo inay nala soo gaadhaan caawimo degdega oo biyo iyo baadbale.
Leenahay dad muslinaanu nahay, waxaanu degannahay meesha Goodle la yidhaahdo. Masaajid iyo malcaamad iyo maamul wanaagsan baanu leenahay, culimiyo cuquulba waanu leenahay. Biyola'aan iyo abaar adduun weynaha haysata iyo taxalluq aan caawimooyin hore nagu taxalluqin yaanu ka cabanaynaa.
Akbar dadkii ugu horreeya degeynaan ka mid ahay oo tuuladaasi muddo 30 sano ay jirtay. Intaa ay halkaa deganaydna ay nacamti ahayd tuulo dadkeedu bulshada degan ay yihiin xoolo dhaqato, wakhtiga lagu jiraana uu wakhti abaareed yahay iyo roob la'aan.
Xoolihiina tacabsan yihiin oo aad iyo aad nooga xumaadeen.
Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.